Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo gudoomiyaha nabadgelyada iyo mid ka mid haweenka ee degmadaasi ayaa ka warramay afur ay soo gaadhsiiyeen suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeega ay degme ahaan qabanayaan.
Haddaanay degmada Axmed Dhagax, ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee hawshii suuqa gurmadka ka shaqaynayay iyo ciidankii ilaalada ahaa ee inoo sugayay ammaanka, afurkoodii iyo cashadoodii annagiiyo degmada Maxamed Mooge ayaa qayb weyn ka qaadanay. Howlihii hore ee sida joogtada u dhacayeyna de kolley qayb baanu ka ahayn. Annagoo ka xun masiibadii suuqa ka dhacday, waxaanu garab taaganay dadka walaalaha ee dhibaatadaasi haleeshay. Juhdi iyo dadaal iyo muxuu ahaaye tamar walba waan la garab taagannahay. Wax kastaoo soo garab saarana waanu la qaybsanaynaa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo dhammaan qaranka Somaliland oo arrinkaasi uu soo saameyn weyn uu ku yeeshayna, Ilaahay inuu beddelkeegii si khayr qabo deg dega u siiyo.
Waxaynu caalamka u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, inaynu si dhaqsaa Allah tabaaraka wa tacaala uu inoogu soo kabi doono. Maantana waad arkaysaa qof kasta oo caalamka ka mid ah oona soo tacsiyadeeyey, annaguna waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay qadar Allahu maa yashaa facal. Hargeysi way ka soo kabatay wixii hore ugu dhacayba, waa tii hore oo aan dhiig wadanuun. Xaqiiqatanna waa in kooban. Waxaannu leenahay oonu bulshada caalamka u sheegaynaa oonu tusaynaa iyadoo berritoole ka maalin Hargeysi ka soo kobatay oo sidii horey ahayd ka qurux badan, VIP-ya qurxoon, caalamku ku soo hirto, la kala saaray ayaannu insha Allahu tacaala dhowaan caalamka tusaynaa.
Annagoo dadka iyaga la damqanayna, annagoo maalin walba u taagan ummaddaas sidaanu wax ula qaban lahayn, aan u garab istaagi lahayn suuqa Waaheen, waannu ka xunnahay haddaannu reer Axmed Dhagax nahay. Anigii guddoomiyahayga waanu isaag taagannahay. Waxaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaa guud baan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay, wallaahi wax fiican baa qabateen, waa idinkaa qarankiina u shaqaynaysaan oo siday saaga u istaagteen maalin walba waa taagantiidiin. Ilaahay baa sijaayiga idiga siin doona. Annaguna waanu idin garab taagannahay, dadkiina iyo shicibkiina waa idin garab taagan. Wax alaaliya waxa noqonaysaana ma jirto.
Mustafa Kabadin, warbaahinta qaranka, Hargeysa.